Ka waran haddii hal qof uu sababo malaayiin dhimasho ah? Ka waran haddii qof kale uu beddelo diinta, taariikhda iyo mustaqbalka ummad dhan? Maanta waxaad ogaan doontaa 10-ka qof ee ugu xumaa taariikhda basharka, laakiin lambarka koowaad wuxuu kaa yaabin doonaa si aan caadi ahayn. Taariikhda dunida ma aha oo keliya sheekooyin guul ah, waxay sidoo kale leedahay dhinac madow oo ay qoreen dad naxariis la'aan ah. Qaar waxay dileen dad, qaarna waxay baabi'iyeen ummado dhan, qaar kalena waxay qaldeen jidkii bini'aadamka. Kuwani waa 10-kii qof ee ugu xumaa abid. Lambarka koowaad, Qaabiil, qofkii ugu horreeyay ee dhiig daadiya. Qaabiil wuxuu dilay walaalkiis Haabiil, wuxuu noqday bilowga dembiga ugu weyn ee bini'aadamka dhexdiisa. Dil kasta oo maanta dhaca, culimmada qaar waxay sheegaan inuu qayb ka yahay dembigiisa. Lambarka labaad, Camaar bin Luxay. Camaar bin Luxay al Qusaaci, hogaamiye awood badan balse jid qaldan galay. Wuxuu bedelay diintii Nebi Ibraahim, wuxuuna Maka keenay sanamyadii ugu horreeyey. Tani waxay ahayd bilowgii shirkigii Carabta. Lambarka saddexaad, Fircawn. Fircawn, nin isku sheegay ilaah, wuxuu addoonsaday reer Bani Israa'iil, wuxuuna la dagaalamay Nebi Muuse. Ugu dambeyn, daawade, wuxuu ku halaagsamay badda dhexdeeda. Lambarka afraad, Cabdulaahi binu Saba. Cabdulaahi binu Saba, nin kiciyay fidno weyn, waxaa lagu eedeeyaa inuu sabab u noqday dagaalo waaweyn sida Aljamal iyo Sifniin. Daawade, fidnadiisa waxay keentay kala qaybsanaan ilaa maanta la dareemayo. Lambarka shanaad, Qudaar binu Saalif. Qudaar binu Saalif, ninkii dilay mucjisadii Ilaahay, wuxuu gowracay hashii Nebi Saalax. Kadib qowmkiisii oo dhan waxaa haleelay cadaab ba'an. Lambarka lixaad, Charles Darwin. Charles Darwin, nin beddelay fikirka dunida, wuxuu keenay aragtida isbeddelka noolaha.
Evolution.
Qaar waxay u arkaan cilmi, qaar kalena waxay u arkaan mid lid ku ah diinta. Daawade, adigu sideed u aragtaa? Lambarka toddobaad, Abiilahab. Abiilahab, adeerkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, balse cadowgiisii noqday. Qur'aanka ayaa si toos ah ugu sheegay inuu naar gelayo, waana mid ka mid ah tusaalooyinka uga cad ee cadaawadda xaqa. Lambarka sideedaad, Jeffrey Amherst. Jeffrey Amherst, nin lagu eedeeyey inuu cudur ku faafiyey dad. Taariikhdu waxay sheegtaa inuu adeegsaday cudur si uu u dilo Native Americans. Tani waxay sababtay dhimasho baahsan. Lambarka sagaalaad, Adolf Hitler. Adolf Hitler, nin bilaabay dagaalkii labaad ee dunida. In ka badan 50 milyan oo qofa ayaa ku dhintay. Wuxuu noqday astaan dulmi iyo xasuuq. Lambarka 10aad, Mustafa Kamaal Ataturke. Mustafa Kamaal Ataturke, ninkii riday khilaafadii Islaamka, wuxuu bedelay nidaamkii dowladeed, wuxuuna Turki u rogay waddan secular ah. Arrintani weli waa dood taagan ilaa iyo maanta. Taariikhda waxayna baraysaa hal cashar: qof keliya wuxuu bedeli karaa duni, wanaag ama xumaan. Adi ahaan yaad ku dari lahayd liiskan? Commentiga ku qor fikirkaaga, like saar, subscribe samee si aad u aragto muuqaalo kale oo qarxa. Daawade, haddii aad ila joogto ilaa iyo dhammaadka, igula sali nabigeena sharafta leh Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Oo anigoo ah walaalkiina Abuwalad, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Ka waran haddii hal qof uu sababo malaayiin dhimasho ah? Ka waran haddii qof kale uu bedelo diinta, taariikhda iyo mustaqbalka ummad dhan? Maanta waxaad ogaan doontaa 10-ka qof ee ugu xumaa taariikhda basharka, laakiin lambarka koowaad wuxuu kaa yaabin doonaa si aan caadi ahayn. Taariikhda dunida ma aha oo keliya sheekooyin guul ah, waxay sidoo kale leedahay dhinac madow oo ay qoreen dad naxariis la'aan ah. Qaar waxay dileen dad, qaarna waxay baabi'iyeen ummado dhan, qaar kalena waxay qaldeen jidkii bini'aadamka. Kuwani waa 10-kii qof ee ugu xumaa abid. Lambarka koowaad, Qaabiil, qofkii ugu horreeyey ee dhiig daadiya. Qaabiil wuxuu dilay walaalkiis Haabiil, wuxuu noqday bilowga dembiga ugu weyn ee bini'aadamka dhexdiisa. Dil kasta oo maanta dhaca, culimmada qaar waxay sheegaan inuu qayb ka yahay dembigiisa. Lambarka labaad, Camaar bin Luxay. Camaar bin Luxay al Qusaaci, Hogaamiye awood badan balse jid qaldan galay. Wuxuu bedelay diintii Nebi Ibraahim, wuxuuna Maka keenay sanamyadii ugu horeeyey. Tani waxay ahayd bilowgii shirkigii Carabta. Lambarka saddexaad, Fircawn. Fircawn, nin isku sheegay ilaah, wuxuu addoonsaday reer Bani Israa'iil, wuxuuna la dagaalamay Nebi Muuse. Ugu dambeyn, daawade, wuxuu ku halaagsamay badda dhexdeeda. Lambarka afraad, Cabdulaahi binu Saba. Cabdulaahi binu Saba, nin kiciyay fidno weyn, waxaa lagu eedeeyaa inuu sabab u noqday dagaalo waaweyn sida Aljamal iyo Sifniin. Daawade, fidnadiisa waxay keentay kala qaybsanaan ilaa maanta la dareemayo. Lambarka shanaad, Qudaar binu Saalif. Qudaar binu Saalif, ninkii dilay mucjisadii Ilaahay, wuxuu gowracay hashii Nebi Saalax. Kadib qowmkiisii oo dhan waxaa haleelay cadaab ba'an. Lambarka lixaad, Charles Darwin. Charles Darwin, nin bedelay fikirka dunida, wuxuu keenay aragtida isbeddelka noolaha.
Evolution.
Qaar waxay u arkaan cilmi, qaar kalena waxay u arkaan mid lid ku ah diinta. Daawade, adigu sideed u aragtaa? Lambarka toddobaad, Abilahab. Abilahab, adeerkii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, balse cadowgiisii noqday. Qur'aanka ayaa si toos ah ugu sheegay inuu naar gelayo, waana mid ka mid ah tusaalooyinka uga cad ee cadaawadda xaqa. Lambarka sideedaad, Jeffrey Amherst. Jeffrey Amherst, nin lagu eedeeyey inuu cudur ku faafiyey dad. Taariikhdu waxay sheegtaa inuu adeegsaday cudur si uu u dilo Native Americans. Tani waxay sababtay dhimasho baahsan. Lambarka sagaalaad, Adolf Hitler. Adolf Hitler, nin bilaabay dagaalkii labaad ee dunida. In ka badan 50 milyan oo qofa ayaa ku dhintay. Wuxuu noqday astaan dulmi iyo xasuuq. Lambarka 10aad, Mustafa Kamaal Ataturk. Mustafa Kamaal Ataturk, ninkii riday khilaafadii Islaamka, wuxuu bedelay nidaamkii dowladeed, wuxuuna Turki u rogay waddan secular ah. Arrintani weli waa dood taagan ilaa iyo maanta. Taariikhda waxayna baraysaa hal cashar: qof keliya wuxuu bedeli karaa duni, wanaag ama xumaan. Adi ahaan yaad ku dari lahayd liiskan? Commentiga ku qor fikirkaaga, like saar, subscribe samee si aad u aragto muuqaalo kale oo qarxa. Daawade, haddii aad ila joogto ilaa iyo dhammaadka, igula sali nabigeena sharafta leh Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Oo anigoo ah walaalkiina Abuwalad, waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim.